Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Waagii baryaaba warkiisu la baryaa. Waxaan halkan waxaa la yidhi akhyaar waxaanay filanayn baa u soo oyata. Waxaa hadlaya ood arki doontaan waa labadan qof, gabadhan iyo wiilkan oo isqabay oo ilmo isku dhalay oo haddana miidiya isla fadhiista.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadan wax naag qanci karin.
Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa? Wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan ima labadii nin hore soo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen, bay diiq saasay biyaha igu daadinayeen. Adeer dee aniga Copenhagen baa inta laigu yimid oo aroos aan iska baranay baa la isixiraday. Maalinkii ugu horreysay qada la ii sameeyey, maalinkiiba horaan ka raac.
Inaa lillahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa hadlaya waa Malyuun Rooble iyo ninkeedii. Facebooka ilaa shalay socdeen, waa isfureen baa la yiri, waa iska warramaya. Malyuun anu waxba oran maayo, oo haddii la canaananayo waxaa canaananaya family, faamiliga ay ka dhalatay ayaa gabadha canaanteeda leh. Anugu ma canaananayo Malyuun. Maxay aytoy? Waxa weeyaan Malyuun waa umul, ilmaar bay haysataa, ilmo kalena way haysatay. Anigu kelmad ma oranayo Malyuun, xalaal caleyk. Waxaan la hadlayaa wiilkan hadlaaya oon anigu eedada u ahay. Eedo, nin weyn baa taha, adoo miyir qabta sidaan inaad u hadlaysid ma qiyaasayo, oo aad sariirtaada ka sheekaynaysid oo aad xaaskaaga ka sheekaynaysid. Nin muslinaata, alrijaalu qawaamiina calaa nisaa. Nin naag qof dumara oo uu qabay oo xaaskiisa ahayd oo ilmo u dhashay oo aydan kala go'aynin, iyo haddaadan ilmo isku dhalinba, nin gogashiisii eedda ka sheekeeyey, eedda sharaf waa kala dhintee. Nin xaaskiisii ka sheekeeyey, eedda sharaf waa kala dhintee. Eeddo, nin dumar ka ficil qaatay, sharaf waa kala dhintee. Eeddo, waxaan u malaynayaa inaad u cabsan tahay. Adoo miyir qaba inaad sidaan u hadli lahayd ma jirto, ma u qiyaasayo. Waxaan qiyaasayaa inaad balaayo cabsan tahay oo Yurub waa lagu dhumay iyo deg dhulkan gaaladeen inaad balaayo cabtay unbaan qiyaasaya.
Inaa lillahi wa inaa waa iskala seexanaysa adoo qabin.
Ma fahanti? Anoo qabin baa iskala seexanayay 3 bilood. Gadaal baan ka mehershay, gadaal baan ka mehershay. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, nolol baa imaan karta, xoog gabadhi hayd.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aduu markaad 3da bilood iyada eedda la seexanaysay oo aadan qabin, sinadu ma gabadhay gooni ku tahay? Adiga soo kuguma ahan? Markaad inaad sinaysatay ka sheekaynaysid, haddayba jirto ood gabadha ceeb uga dhigayso, adigu sow nin muslina ma tihid? Adiga sinaduma kuu xalaalba? Yaa sinada adiga kuu baneeyey? Sinada eedo yaa kuu baneeyey? Sinadu gabar iyo wiilba miyaanay xaaraan ka ahayn? Miidiya intaad soo fadhiisataad inaad sinaysanaysay aad ka sheekaynaysaa, adaa isku markhaati furaysid oo adduunkao dhan isku sheegtay inaad sinaysatay. Gabar ceebe intaad lahayd adigaa isceebeeyey, Ilaahay agtiisana adaa ceebahaaga fidiyey. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Dhaqankan dhaqanaan annagu leenahay ma aha. Nin xaaskiisa la jaqjaqleeya iyo nin xaaskiisa miidiya uga warrama. Gabadhaa adaa guursaday, adaa jeclaaday, adaa la sheekaystay, adaa dabagalay, adaa aroosay, adaa ilmo ka dhalay. Inaad maanta wax kastood ka sheegtaayo waxay noqonaysaa, waxaan ku aragnaa nin xanaaqsan ayaan ku aragnaa.
Waxaan ku yidhi ilmaha imaan kara, Nolol baa imaan karta, xoog gabadh yahay. Haddii kale waa kaa tegayaa baan ku yidhi, Copenhagen baan ku laabanayaa. Haddii kale ogolow meherka.
Sax.
Adeer, bilaa meher baan kula deganaa.
Adigoo dee xoogaa aakhirada u baqay, adoo aakhirada u baqay.
Maxaa weeye noloshay haysato? Midda kale, intaan wejigaad ka arkaysaan ama jirkeeda kalaad aragteen, jirkeeda kale miyaad
Videoga intaa kadib ka badan idinma dhegaysiinayo. Ragga Soomaaliyeed baryahanba gabar in la qaawiyo iyo video in laga duubo iyo gabar in la aflagaadeeyo, kan xaaskiisii uu qabay oo ilmaha u dhashay oo wiil u haysa ayuu ka sheekaynaya. Waa ceeb, waa shame. Nin gogashiisa ka sheekaynaya iyo naag gogasheeda ka sheekaynaysa, laba qof oo isqabtay oo markii calafkii dhammaaday in lays caayo, in midba midka kale media u fariisto, inuu midba midka kale u jawaabo, inuu midba midka kale, that is disgusting. Waa wasakhnimo, waa dhaqan xumo, waa wax diinta Islaamka ku xun, waa wax dhaqanka Soomaalida ku xun, waa wax diinteenna suuban iyo dhaqankeenna suuban iyo dhaqanka faamiliga isqaba intaba ku xun. Waa waxaan gabdhaha Soomaaliyeedna ku wanaagsanayn, wiilasha Soomaaliyeedna aan ku wanaagsanayn. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wiilkaa Mareexaan ee eedada u ahay ee gabadhaa guursaday, haddana miidiyaha uga hadlaya. Eedda, waad gaftay, wax qalad oo weyn baanad samaysa, wax sharaf darraanad samaysa. Xaaskaaga wiil cad bay ku haysaa, gabadhii waad kala tagtay sida aad miidiya labadiinuba ka sheegaysaa, laakiin weligiin ma kala go-aysaan, awlaad baa idinka dhaxaysa. Weligiin ilmahaas, ilmihiinu waxaad maanta ku hadlaysaan miidiya kama baxayaan, qof walba waa duubta. Isagiiyoon wali hadlin ayaad miidiyaha labadiinuba sidaa isaga caayaysa, oo adigii aabbaha u ahaa ninka aad hooyadii miidiya sidaa uga caayaysid oo aada uga warrami kartid, aada uga warramaysid. Eedo, hadhow seebaad aabbo u dhihi? 20 sano kadib waa 20 jir. Siduu magaalada ku socon? Siduu rag ula kaftami? Siduu rag u yeeli? Rag isaga dhicin? Midda kaloon raba inaan ku weydiiyo, gabadhaanu waa umul, 9 bilood bay ilma sid, ilmihii baa habeen iyo maalin ku soo jeeda, diaper bay bedelaysaa, naaskuu ka nuugaya. Adigu intaa midna ma qabanaysid, ilmo kuma soo jeedid, waad isaga tagtay, naas ma siinaysid. Gabadhaanu hadday caytanto, intaad iyadoo halkaa maraysa guursatood caloosha u buuxisood shukaansatay baad ilmo ka dhashay, haddana ilmihii baad uga tagtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ayadu ilmaha yar bay umul ku tahay kusoo jeedaay, adigu maxaa ku shidaya? Maxaa kaa qaaday dabeecad xumada? Maxaa kulaylka?